Bismi illahi الرحmn الرaxيm. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allahu wslm عlى nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala almusanifu raximah allahu tacaala: bayna tabdiirin wa buklin rutbatun wa kilaa haadayni in zaada qatal. Bayna tabdiirin, xoolaha oo la bayldareeyo, iyo wa bukhlin, in la bakhaylo oo lagu dheganaado, labadaa dhexdooda rutbatun martaba ahaatay. Wa kilaa haadayni, labadaasba dhammaantood, in zaada hadduu ziyaado, qatala, waxbuu dilaa. Wuxuu musanifku caayayaa laba sifo oo damiim ah oo qofka muslimka la rabo inuu iska ilaaliyo. Sifada koowaad waxaa la dhahaa sifatu tabdiir, in xoolaha lagu ciyaaro, meelaha munaasabeen lagu bixiyo, qofku uu iska daadaadiyo ayaa tabdiir la yidhaahdaa. Mubadir qofka sameeyana mubadir baa la yidhahdaa. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Kuwa iyaga ee xoolahooda iska daadaadiya, meelaan wanaagsaneyna ku bixiya, shayaadiinta walaalahood wey. Marka mubadir baa la yidhahdaa qofka, lama ogolo, waa caayan yahay. Sifada ka soo horjeedana waa sifatulbukhli, inuu qofku yahay qof bakhayl ah oo shaxiix ah oo masiig oo ku dhaga oo aan waxba sabanfal iyo sadaqo iyo sila midna aan samaynin. Bakhaylkaasna isagana waa madmuum, waa la caayay. Labadaas sifa marka labadaa uu ka hadlaya, wuxuu leeyahay waxaa u dhexaysaa martabo wanaagsan oo qiimo badan. Bayna tabdiirin, in xoolihii laiska daadaadiyo meel xun lagu bixiyey, iyo wa buklin, wa bayna buklin, bakhaylnimo dhexdooda, rutbatun, martabo wanaagsan oo qiimo badan baa ku jirta oo u dhexaysa, oo martabatu alqawaam baa la yidhaahdaa. Martabada udhexaysa waa alqawaam, dhexdhexaysi, in qofka waxu bixina waxna bixiyo waxna reebo. Ilaahina uu ku ammaanay cibaaduraxmaan, tilmaantoodana ku daray, uu yidhi: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Markay wax bixinayaan kuwa aan israafna la imaanin, xadgudub xadda aan ka bixinin, taqtiir iyo ku dhegitaan iyo wixii xaqii la marinina aan la imaanin, israafku ka soo horjeedaa ikhtaarku. Wa kaana bayna dalika qawaama, labadaas dhexdoodana ku toosnaada. Kuwaasaa cibaaduraxmaan lagu tilmaamay, ictidaalka iyo alqasdu fi nafaqa, in waxbixinta lagu la dhexdhexaysto, bilaa ifraadin walaa tafriid wa bilaa taqsiirin walaa guluw, iyadoon xaddaafna la samaynin aan lagana gaabinin. Dhexdhexaadkaasa shareecadeenu ay mar walbaba ku socotaa. Shay walbaba shareecadena ka mid a, mabaadideeda iyo usuusheeda iyo dhaqankeeda, meel walbaba, caqiidada ka soo bilow iyo tawxiidka ilaa mucaamalaadka, mar walbaba shareecadu waxay taagan tahay dhexdhexaadka, inaan xaddana la gudbin, gaabinna aan la samaynin. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, dhexdhexaad oo cuduul ah oo khiyaar ah oo qiimo badan bu ilahay naga dhigay subxana wa tacaala. Wa kilaa haadayni, labadanba, bakhaylnimada iyo israafka, in zaada hadduu ziyaado oo xadda dhaafo, qatala, waxbuu dilayaa. Alqatlu almacnawi almajaazi, qofka hadduu noqdo qof mubadir ah, hadda waxaa weeya xoolihiisii gacantu ka bixi, hadhow wuxuu noqonayaa qof caayan oo dulaysan oo ihaanaysan oo xoolihiisii gacantiisa ka bixiyey, oo baahi iyo faqri iyo dad kale inuu baahdo gacantiisa ay u baahatay. Mubadirkii marka waxaa weeyaan macnawiyan buu u dhimanayaa. Kii kale ee ahaa bakhaylkuna hadda asaguna waxaa weye sawad allah wajhahu baa la leeyahay, wejigaada allaha madoobeeyo, dadkao dhan baa caayi, waxaan qiimo lahayn baa laga soo qaadi, waa laga deeqtoomi, waa la iskaga leexani. Oo sifa xun iyaduna. Labadaas sifo labaduba in la iska ilaaliyo, dhexdhexaadkaas oo ah in wax markii la bixinayo, walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasti. Marka gacantana ku dhajina dhuunta bu ilahay leeyahay, hana sii daynin oo wixii o dhan ba gacanta xuquuqdaadii iyo wixii kale ha iloobin. Marka labadaas dhexdhexaadka ah ku soco. Haddii labadaasi laga hadhi waayana, dee qofku inuuba macnawiyan iyo majaaz ahaan u dhinto ayaa dhalanaysa, saasaa dhalanaysa.
Bakhaylka waa la caayay, deeqsina waa la ammaanay, mutawasidka dhexdhexaystana waa la ammaanay, mubadirkana waa la caayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam niman reer Banu Salima la yidhaahdo oo ansaar ah yuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, yaa sayid inii ah? Markaas waxay dhi Aljad binu Qays, Aljad ibnu Qays ninka la yihahda madax noo ah. Waxay ku dareen calaa annaa nubakhiluhu, laakiin bakhaylnimaan ku ognaan ku xamanaa, bakhaylnimaan ku xamanaa. Markaasuu nabiga alayh salam wuxuu yidhi waayu daayin adwaa min albukli, bal sayidukum Camr bnu Ljamuux. Cudurka ka xun bakhaylnimo maxay tahay bu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Ma nin bakhaylaha sayid inii noqon kara? Marka sayidkiina waxaa weye uu ka bedelay Camr bnu Jamuux weeyaan bu yidhi nabiga alayh salam. Ugaaska reerka, boqorka reerka, madaxda reerka waa Camr bnu Jamiix. Jad bnu Qays dambe madaxan ima noqonayo bu yidhi. Nin bakhayla gurigiisa la imaanayn, shaa laga cabaynin, ya oon gogoshiisa fidsanayn, ninkaasi reer ma xukumi karo, madaxna ma noqon karo, mas-uulna ma noqon karo. Marka Camar bin Jamuux wuxuu ku wareejiyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Laa takhud fii xaqi saadaatin madow inahum laysuu biahlin lizalal. Laa takhud, ha dhex gelin oo waxa ka sheegin, fii xaqi saadaatin, sayidyaal xaqood iyo arrimahooda, madow tegay sayidyaalkuba, inahum ayagu saadaadkii tegay laysuu ma aha biahlin, ehel oo ma aha, lizalali, simbirraxo iyo dhaliil dad leh ma ahe. Wuxuu ka hadlaya hadda musanifka saabiqiintii iyo dadkii naga horreeyey mutaqadimiintaha in banaanka laga maro, aan wax laga sheegin oo aan la durin oo la dacninin oo cuyuubtooda iyo ceebahooda aan la raaraacin. Tanuu ka hadlayaa dadka ayaga ee saadaadka ay naga horreeyey waxay naga mudan yihiin inaan u duceyno. Innaga maxaa nahay? Waladiina jaauu min bacdihim. Waxaa la rabaa marka inaan yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Inta abaa inaga noo taalla. Marka kuwii dadkaa wanaagsan ka dambeeyey waxay leeyihiin rabbana kfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaha anaga iimaanka nooga hormarayna ilahu u dambi dhaaf. Qof marka tawxiidkan iyo islaamnimadan iyo diintan aad haysato tasalsulka iyo sanadka ah sabab kugu aha inay kusoo gaadho maanta, kutubtan aad haysato sabab ayaga alifay, waqti ku bixiyey, xifdiyey oo ilaaliyey, dhowray, kadibna kusoo gaarsiiyey, muxuu kaa mudan yahay? Waxaan duca ahayn kaama mudna. Inaad marka dhaliishooda la raaraadiyo, la meeshan uu ku gafay iyo sidan uu ahaa iyo waa qaabkaas iyo waa noocaada lagu hayo, iyaga dhaqanba laga dhigtaba, ya qaabkaas qaab fiican ma aha. Haddii ay yihiin dad ahlu mubtadica ah oo dad ay ku dayanayaan oo wixii looga dayanayay aada ummadda oga digto oo tirahdo ninkaasi waxa uu sheegayay iyo waxa uu qoray iyo waxa uu alifay iyo fulaan waa dalaal, waa baadinimo, naseexay soo gelaysaa, dadka loo naseexay soo geli. Laakiin inaad isaga oo intaasoo wanaaga la yimid, xaqii iyo sunnadiina ku taagan, inta dhaliisha inaad aruursato, sida daqsiga uu kole qofka noqonaya. Daqsiga maxaa lagu yaqaanaa? Meelaha wasakdaa bisa umu raadin. Hadaa barafuun kasta isla dhacdo, suulkaa hadduu xoogoo booga ku arko, intaa mu ku wareegeysan. War barafuunkan maxaa ku dira? Inta kale muu arko, ma fiirinayo, intaa yare wasakda muu raadsan. Daqsi oo kale ina noqdo maaha. Waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin. Qofka wanaagsan ee muslimka ee qiimaha badan ee xabiibka ah hadduu hal dembi la imaado, kumanaan maxaasin iyo wanaaga la yimid oo u shafeecaysa. Xaggaa maad fiiris, laa siyama hadduu culimo yahay oo mujtahidba u yahay. In asaaba falahu ajraan wa in akhdaa falahu ajrun. Hadduu asiiba laba ajir buu leeyahy, hadduu gafo xataa ajir buu leeyahy, dadaalka uu dadaalay darteed iyo niyada iyo xusnu qasdiga. Marka wax ka sheeg ma mudna, wax ka sheeg tambiiha iyo baraarujinta iyo masaladaasi marjuux weeyaan. Raximah llahu fulan, Allah u naxariista, maca cilmigiisa iyo khayrkiisa iyo fadligiisa, laakiin masaladaasi waa sawaabka wuu jaanaba sawaab, sawaabka dhinac buu ka maray haddaad tiraahdo, waa naseexo. Isaga xataa hadduu ku maqlay waxba ma arkeen, laakiin hadda dhulka la geliyo la yidhaahdo waxba ma aha, ya taas waxaa weeyaan ma aha naseexada, mana aha sifaadkii lanaga rabay. Ilahina subxaanahu wa tacaala waa ammaanay dadkii wanaagsanaa ee saxaabadii nabiga calayh salaam iyo dadkii ku raacay wanaaggaba. Innagana inaan wanaagoodaas qira ayaa loo baahanya. Dadka markaa arrimahaasi ka shaqeeya waxaa asal u ah ama horgal u ah oo u horreeya shiicada iyo khawaarijta. Shiicada iyo khawaarijta ogtiin saxaabadii nabiga ka bilaabeen calayhi salaatu wasalaam inay caayaan, la dagaalaan. Shiicadii qaar in yar mooyaan intii kale saxaabada gaalnimo iyo riddi ku xukumeen.
In yarra waxay ka dhigeen macsuum sida ambiyadii oo kale ah. Khawaarijta waaba ku gaalnimo xukmiyeen oo dhiigooday banaysteen labadaa qolaba. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala waa nooga di wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar waladiina tabacuhum biixsaan. Saddexdaa uma dadka la rabaa inay noqdaan. Inaad muhaajir noqoto heli maysida, ku dhaaftay. Inaad ansaari noqoto ku dhaaftay iyaduna. Maxaa kuu soo haray? Waladiina tabacuuhum biixsaan, kuwii kuwaa wanaagga ku raacay ee hadyigoodiina qaatay, duca iyo wanaag iyo niyad wanaag iyo qalbi ficlina kula socday, dadka iyaga ah ayuu Ilahay yidhi radia allahu canhum waraduu. Ilahay waa ka raadli noqday, waraduu canhu, iyagana way ka raadli noqdeen oo waxii la siiyo wanaag ah waa ku qanceen, wey waa ku qanceen, waa ku raadli noqdeen. Laa takhud, ha dhex gelin oo ha ka sheekeynin oo ha wax ka sheegin, fii xaqi saadaatin, sayidiyaal xaqooda iyo arrimahooda, madow tegay. Inahum ayagu laysuu biahlin lizalal. Inahum laysuu biahlin lizalalkaasi haddii uu ka wado musanifka raximahullah, maba aha dad zalal iyo simbiraxa ay ka dhacdo. Laa cismata ila lirasuuli illahi sala allah alay wasalam. Qof aan nabiga ahayn alayh salam macsuum wey la dhihi kara ma jirto. Hadduu fardi fardi oga hadlaayo, zalal iyo simbirraxo iyo xumaan maba lahaba. Qof aan Nabi Maxamed ahayn sala allah alay wasalam oo macsuuma oo ilaashan oo 100% la dhihi kara ma jirto. Hadduu saa ka wado, hadduu ka wado inahum laysuu bimajmuucihim biahlin lizalal, isku duubnidoodaasi ma aha dad zalal iyo simbiraxe iyo baatil iyo xumaan isku raaci ma aha, taana waa sax. Leanna maxaa yeeley ummadda waxaa la yidhahdaa macsuumiin bimajmuucihim laa biafraadihim. Majmuucooda marka la isku daro, ummatu Muxamed sal ly slam waa umma macsuuma. Laa tazaalu daa'ifa min ummati daahiriina cala alxaq laa yaduruhu man khaalafahum walaa man khadalahu. Qeyb ummadda kamida mar walba oo xaqa ku taagan in la helo oona baatil ayna isku raacin waa sunnadii nabiga alayh salaam iyo wacdigii iyo yaboohii rasuulkeena uu ka hadlay alayh isalaatu wasalaam. Bale waxaa la amray in la raaco muminiinta meeshay u bataan ay raacaan, muslimiinta ah meeshay raacaan, kuwa ayagu xaqa la socdaa. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmuminiin, waddada muminiinta waddada ahayn ninka raaca, kaas way midka leeyahay nuwalihi ma tawalla wanusihi jahannam. Marka waddada muminiinta in la raaco ijmac baaba la yidhahdaba. Ijmaacuna waa xuja qaatica, yajib alcamalu walitibaacu bihi, in la raaco la qaato waajib weeyaan ijmaca. Marka isku duubnida haddii laga hadlaayo, laysuu biahlin lizalal. Haddii laga hadlaayo fardi fardise, waxaa weeye mubaalaqa ku jirta. Waxaa qof aan nabiga calayh salaam ahayn oo cismo iskale ma jirto. Kullun yu'khadu qawlahu wa yurad ilaa saaxiba hada alqabri buu dhihi jiray Imaam Malik raximah llahu tacala. Qof walbaba hadalkiisa wax la qaatana waa leeyahay, khatana waa ka dhici oo waa bashar, kulukum khata, ilaa Nabi Maxamed mooyane sala allahu aleyh waaalih wasalam. Laa takhud, ha dhex gelin, fi xaqi saadaati madow inahum laysuu biahlin lizalal. Qaar waxay leeyihin inahu laysuu biahlin, laysuu ma aha biahlin, ahl oo ma aha bizalali, lizalali ee bian tuzilahum, adiga inaad ku tuurto zalal iyo xumaan iyo waxaasay ahaayeen ehel ooma kaama mudna, kaama mudna, kaama mudnee, ilaali weeyaan, ha ku ciyaarin. Ka difaaca saxaabada nabiga, taabiciinta, salafulumma, ahlulcilmigii, intaba waxay naga mudan yihiin ilaalin iyo difac bay naga mudan yihiin. Waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Camar ibnu Xabiib raximahullah ayaa waktigii Cabaasiyada, nin la Haaruun Rashiid, Haaruun Rashiid yaa majmaciisii iyo majliskiisii baa laiskugu imaaday oo markaasaa la niqaashay oo masaa'il baa laga sheekeeyey oo doodii waxay socotaba qolaba waxay dheheen Abu Hurera saa yiri, Abu Hurera saa yiri, xadiis soo darshadeen. Kuwa waxay dheheen Abu Hurera wax ka sheegeen. Markaas Abu Hurera laftigiisa waa khaldamayo, xadiidkaas wuxuu sheegayo been sax ma aho, Abu Hurera wax ka sheegay, xadiid buuna warinaya Abu Hurera, xadiid nabiga alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu Haaruun Rashiidna wuxuu raacay qoladaas sidaas leh ayuu raacay oo u leexday. Nin la Camar bin Xurayth oo imaam ahaa qiimo badnaaba wuxuu yiri Abu Hureerana waa saxaabi jaliilah oo cadli ah, xadiidka uu sheegayna xadiid saxiix oo thaabit can rasuulillahi weye. Marka kifadii waxaa qaatay marka qoladii kale ayaa xooggii qaatay. Haaruun Rashiid iyo culamadii asaga dhinac ula jiray waa laga adkaaday. Markaasu wuxuu yidhi ha loo yeero. Markuu gurigii la aaday wuxuu yidhi igu yeera Camar bin Xurayth, ha loo yeero. Ninkii u yeeray wuxuu yidhi waxaa kuu yeeraya amiiru lmuminiin Haaruun Rashiid, waana dil buu kugu yeeraya, inuu ku dilo ayuu kugu yeeraya. Markaasuu deen qabaystay, xanuud buu ismariyey, baraafuun buu ismariyey, way isudgoonaysa. Qofka dhintaa waa la udgoonayaa, asagii baa iskanfay oo is hagaajiyey. Meeshii buu yimid isagoo majliskiisa fadhiya oo gacmaha intuu faydsaday saa u faydsay, seef ololeysana gacanta ku haysta, masallihii dhiigga lagaga dhowraayay meeshana saa u fidiyey. Camar soo baxay. Marka Camar bin Xarid uu ducaysta, wuxuu yidhi Ilaahayow, haddaan difaac iga tahay nabigaada calayhi salaam difaaciisa, Iyo saxaabadiisii diintana soo gaarsiisay, ninka asaga ah iga nabadgeli. Waa yimid, markaas wuxuu yidhi: "Haye Camar Xureyth, wax igu soo dhiirado oo weligay hadal igu soo celiya ma arkin adiga horta. Maanta waxaa hadal baa igu soo celisay, anigii baa hadal igu soo celisay oo taxaddi baad samaysay, soo maha?" Markaas wuxuu yidhi: "Amiir almuminiinow, arrintaad ku hadashay arrin khalad ay ahayd, waxayna keeni diintan aan haysano dhan baadil inay noqoto. Dee saxaabada nabiga wax laga sheego, salaad ma jiro, salaadiina waxba kama jiro, soonkiina waxba kama jiro, sakadiina waxba kama jiro, diinteena dhan ba baadil noqonayso. Saa darteed difaac diineed ba iga aheede, adiga kuma jeedin, waxbana kuma yeelin." Markaasu wuxuu yidhi: "Axyaytanii yaa Camar, yaa Cumar ibnu Xabiib, axyaaka Allah, waad i noolaysay biyo Cumar binu Xabiibow, Allah ku nooleeye." Mart dil buu ugu yeeray, soo ma? Markuu saa u tusay oo yidhi halkaas aan aniga diin difaac bay iga ahayd, diinteena haddaan saxaabiga wax ka sheegno, saxaabada wax ka sheegno, diinteenna maxay noqon? Waxba kama jiray noqonaysaa. Marka diin la'aan baan noqonaynaa, nabigeena iyo diinteenna baan difaacaya, aniga adig kuma jeedin. Wuxuu yidhi: "Waad i noolaysa, Allah ku nooleeye." Saasuu yidhi. Khatar baad igelisay, leanna hadduu dili lahaa maxaa imaan lahaa? Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Saasuu ka wadaa. Ayib, marka saxaabada nabiga gaar ahaan iyo salafka guud ahaan iyo culummada iyo ehlulfadliga ha fiirin weligaa dhanka xun, ha ka fiirin dhinaca xun ka fiirin, dhaqan iyana inoo noqonin. Cilmigeenna iyo barakadiisa waxay ku jirtaa inaan cilmiga iyo ehelkiisaba aan tawqiirino. Baab tawqiiri culamaa, Imaam Nawawi raximahullah fi Riyaad Saalixiin, culummada oo la tawqiiriyo, la ixtiraamo, waxaa ku jirta diinta oo la ixtiraamo. Shacaa'irtii diintay ka mid tahay, shacairtii diinta ka mid tahay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah bay ka mid tahay. Nimankii saxaabada nabiga wax ka sheegay ayagoo iska kakaftamaya, weliba ciyaar ciyaar ay ka tahay oo ayna ka dhab ahayn, maxaa ku soo degay? Qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka waxaa kala duwan in xaqa la iftiimiyo iyo in qof la jaraaxeeyo oo la dhaawaco oo wax laga sheego oo shaqa laga dhigto, way kala duwanta. Diinta difaaceeda saxaabada niqaashi jirtay, taabiciinta wada hadli jiray, diinta qofka marjuuxa iyo qofka raajixa la kala caddayn jiray. Hebel xaq buu ku taagay, hebel xaqii iyo sawaabkii buu ka leexday, waa la dhihi karaa, laakiin dhaqan maaha sida maarata dadka ay dad badan ay u dhaqmaan oo dalabatulcilmiga u badan weliba. Wataqaadi can umuurin inahu lam yafuz bilxamdi ila man gafal. Wuxuu leeyahay wataqaadi, taqaadi bimacnaa takaafal wey, takaafal, ishalmaansii, indhaha ka laab, qadi daraf, qadi darafa, taqaadi, indhaha ka laabo oo ishalmaansii, can umuurin, umuuraha qaarkood, inahu lam yanfuz, ma liibaano, bilxamdi, mahad iyo ammaan kuma liibaano, ilaa man qof mooyeene kafala, ishalmaansiiyey. Kafala iyo takaafala. Halkan wuxuu ka hadlayaa weligaaba ha noqonin un qof dhanka xunta un fiirfiiriya ha noqonin, wax badan indhaha ka laabo, wax badan indhaha ka laabo, aad wax walba u dabagelin, u dabagelin. Takaafal waxaa jirta haafil, muqafal iyo mutakaafil baa kala jira, muqafil iyo mutakaafil. Muqafilka iyo lama ogolo ninka inuu qofka inuu ahaado muntabih, dareen badan, wax badan garanaya, wax mulaaxadeyn kara, wax fahmi karaa la rabaa. Laakiin waxaa la diidan yahay, waxaa la diidan yahay taa muqafilka lama ogolo, laakin takaaful ya haddaad wax walbaba aad tidhaahdo say ku dhacday iyo dadkii waa baaba'een iyo waa halaagsameen iyo wax walba daba orodo, man qaala halaka annaas fahuwa ahlukum bay noqonaysaayo. Indhaha in laga laaba la rabaa. Laysa alghabiyu, buu leey shaacirku, bisayidin fii qowmihi laakina sayida qowmihi almutagaabi. Qofka habiga ah ee doqonka ah qowmkiisa sayid ooma noqdo, laakiin ka doqon doqonka iska dhigaa sayida. Waxaa la yidhi tol wada wanaagsan ninkii raadiya, tol wada wanaagsan ninkii raadiya, maxaa la yidhi? Tol la'aan buu u baxaa baa la yidhi. Haddaad kana waxaasu sameeyey, ku salaami maayo, kaana gurigayga yuuna imaanin, kaana ma arki karo, aad ku hayso meel cidlaa marka dambe soo istaagi. Marka indhaha ka laab, waxaad u naseexin karta u naseexe, wixii aad toosin karta toosi, wixii aad indhaha ka laabi karta indhaha ka laab. Saas wey macnaa inaadan aad dadka aad cuqdad u wada qaadin, dhammaantoodna aada xumaantooda un wada urursanin baa laga hadlayaa. Iska cafisaa la rabaa oo ixsaan u samayso oo faraha ka qaado, wixii xumaanana wanaag ku bedesho. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Wixii sayi'a oo xumaana wanaag ku bedel bu kuleeyahay. Qofka asaga cadaawadda kuu qabay indhaha ka laabtay, waxaan ogeyn iska dhigtay, wanaag u badasho, suu isku leeyahay qobolka waxbaa ini dhexeeya, salaad macaan iyo soo dhaweyn aad tiri, waxaa laga yaabaa hadduu caqli leeyahay inuu soo bedelo ayaa dhici karta, gaar ahaan hadduu kariim yahay oo fiican yahay. Waxaa la yidhi ina alkariima idaa Inaka idaa akramta alkariima malaktahu, idaa akramta alkariima malaktahu, wa idaa akramta la'iima tajabara. Qofka qiimaha badan haddii aad intuu wax kugu sameeyo aad wanaag u bedesho, waa isgarwaaqsanaya, wanaag buu marka dambe kugula dhaqmaya. Laakiin midka la'iimka ee nacaska ah markaad wax u tarto, asagoo wax kugu sameeyey oo wax kugu qaba aad wax u tarto, tajabur iyo waa iga cabsaday iyo maarata yuuba u maleenba xaggaas aadaya. Nabigana alayh salam maxaa ka mid ahaa sifaatkiisa oo lagu almaamay, Ilahay uu amray: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Cafiga iska qaado, khud ilcafwa waamur bilcurfi, wanaagga dadka far, jaahiliinta ka jeedso, jaahiliinta iskaga jeedso. Saasa nabiga alayh salam lagu yiri maalintii yowma fatxu Maka uu Maka qabtay, nimankii kufaar Quraysh ahaa ay dhibaatada uga geystay, nabiga magaaladii ku dhashay 53 sana ku gaaray ka soo saaray, xoole iyo xoog waxay lahaayeen saxaabada ka qaatay, intaasoo dhibaata haddana uga daba yimid Madiina, qaswatu Uxud, qaswatu Laxzaab, weerar ku hayay, cadaawad joogto ah 9 8 sano ku hayay. Markii Maka uu qabtay nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaad u malaynaysaa inaan nagu samayn doono? Maada tarawna anii faacilun bikum, inaan nagu samayn doono maxaad u malaynaysaan? Markaas waxay dhaheen: akhun kariim ibnu akhin kariim, saasay dhaheen, walaal qiimo badan oo wanaagsan oo sharaf badan oo walaalkaanaga ficnaa baa ku dhalay. Way ku cabaadeen. Magaalada waa la hayaa dee, odayaasha ogeedii raggii baa meel iskugu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waad fasaxantihiin, fasaxantihiin. Xataa shaqalaan lama dhigin, waxaa la ciidan ku darmada. Ciidankii bay raaceen markiiba, 2000 ayagoo ah, shaqa madaxaba loo taagay, waxaa la yidhi ciidanka baad ku jirtaanba. Marka wuxuu leeyahy wataqaadi, iska indhaha ka laabo oo ishalmaansii can umuurin umuur, yani umuurta wuxuu ka hadlaya bacd alumuur, arrimo waxaa jira indhaha laga laaban karin, wixii ihaana diineed ku saabsan diintaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo cirdigaada waad ka hadli kartaa. Saasbiru can rafiiqi in jafaani calaa kuli aladaa ila alhawaana buu leeyahy. Saaxiibkay waan u sabraaya wax kasta oo goyn oo igu sameeyo, laakiin wixii aan hawaan ahayn, cirdigii iyo diintii iyo akhlaaqdii qofka iyo dhaawacayni, taa waan ka hadlayanaa buu leeyahy. Wixii kale laakiin indhaha laga laabaya. Waxaa iskugu imaaday Mugiira binu Shucba radia allahu canhu, ninkii saxaabiga taqaani qiimaha badnaa, nin daahiya oo caqli badan buu ahaa, nin guurka iyo nikaaxa iyo guursiga badiyana wuu ahaa, aad buu guur badnaa. Marka isagoo duquubay oo oday noqday ayuu gabadh ayuu waxwey guur u doontay, uu doonay ama tuugay, waxaa tirahdaba. Nin dhalinyaraha dhinaca kale isagana waa soo doonay, nin dhalinyarana waa soo doonay, isagana waa soo doonay. Warkii buu maqlay in dhalinyaraha isagii inay tahay arrinta gabadhaas ay isku hayaan. Gabadhii baa yuu u yeeray, ninkii dhalinyaradana wuu u yeeray. Wuxuu rabaa bal ninkan inuu maadaama oo dhaban iyo dhalinyaranimo uunan uga qaadaynin oo looga qaadi doono duqnimo lagu reebi doono, bal inuu xeelad u dego rabaa. Waa wada hadleen, wuxuu yidhi: bal aswaraysano, asbarano, waran buu yidhi, adiga see tahay, xaalkaas see wey? Saasaan ahayo, aqoontayga waa saasoo ammaan buu iskala duldhac wiilkii dhalinyarada. Nin la yaqaanaan ahay buu yidhi, geesnimadeyda, aqoontayda, macrifadayda, caqligayga macruuf baan ahay buu yidhi. Ko wuxuu wado wadaba si yar kada ah buu su'aal hoosta oga geliyey. Xagga xisaabta ka warran buu yidhi, dhinaca xisaabta saa isku tihiin? Wuxuu yidhi: shilin ima dhaafo yidhi, shilin meeshuu ka imaaday iyo meeshuu ku baxay ilaa aan hubsado ka hari maayo buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: anigu qandigayga oo dahab midhana maantaan gabadha iska agdhigo yaa meelu ku dhammaaday iyo gooru dhammaaday marra weydiin maayo buu yidhi. Qandiga oo cidlaa markaan arko aan qaadi, haddana ku kaloo buuxa umaan u dhigi buu yidhi. Gabadhii way fiirisay, waxay tiri: odaygan deeqsiga ehe waxba iweydiinayn yaa midkan shilin aana kala baxsan karin ee dhaama. Duqi bay raacday, Mugiir bin Shucba bay raacday radi allahu anhu. Marka ataqaaful buu ka wadaa, waa salmaansiin waxaas wixii maxkad geysay iyo waxba ma dhahayo, isagii bay dooratay. Wataqaadi can umuurin inahu lam yafuz, ma liibaano, bilxamdi, xamdi iyo in la ammaano oo lagu mahadiyo, ilaa man unbaa mahadin iyo ammaan dadka ka heli hafala, ishalmaansiiyo oo aan wax badan sii raacraacin. Nacam. Laysa yakhluu lmaru, laysa yakhluu ma aha, yakhluu miduu ka khaali noqon almaru, qofna ka khaali noqon maayo oo ka badbaadi maayo, min diddin did, qof ka badbaadi ma jirto did iyo in la mucaarado, mucaarada iyo in wax laga sheego. Walow xaawala, haba isku daya, alcusla inuu ku fogaado oo ku dhuunto, fii ra'si aljabal, buur madaxeeda. Yani qof dacaayad la'aan iyo cadaawad la'aan noqonayo ma jirto. Waxun baa lagaa sheegi, waxun baa lagaa sheegi. Maxaa wax laga sheegi hadhihin, waxbaa lagaa sheegi, gaar ahaan haddaad mas'uul tahay, gaar ahaan haddaad aad ummadda wax ku dhex jirto, Waxbaa lagaa sheegaya, walow haddaad xataa qof ka badbaadaya ma jirta buu leeyahay. Walastu binaaji min maqaalati daacinin wain kuntu fi gaarin calaa jabalin wacrin buu yiri mid kalena. Walastu yani kama badbaadayo ya, walastu binaaji min maqaalati daacinin, qof idura dacnigiisa iyo maqaaladiisa ka badbaadi maayo. Walow kuntu fi gaarin, godba aan galo, godka xagga ku jira, calaa jabalin wacrin, buur sibsiba oo dhagaxa oon la geli karin, qoraf ku jira xataa haddaan galo oo meeshaas kaga dhunto, dad ba wax iga sheegi, badbaadi maaya buu leeyahay. Marka ma badbaadaysid wax ka sheeg iyo in dadka wax kaa sheegaan ka badbaadi mayside, sabirka qaado, taqaaful iyo ishalmaansiin iyo aniga ilama jeedi iyo nacam aniga maaha wuxuu ka wado, wuxuu ka hadlayo iska dheh, saas dheh. Gaar ahaan dee dad aad adigaba dhaanto ood qiimaba ku dhaanto wax kaa sheegaan, dee waxaa weeyaan qiimahaada iyo wanaaggaada baa laguu qiri layahay, xasadnimo wey. Waidaa atadka maniyatii, Abu Dayib Almutanabi muxuu yidhi? Waidaa atadka maniyatii min naaqisin fahiya shahaadatu lii biannii kaamilun. Qof naaqis oo macno lahayn hadduu wax sheegayga iyo xumaantayda u wadwado meelaha, inaan dhamaystir rahon kaamil hay bayba tusiba. Laysa yakhluu, qof ka khaali noqon ma jirto oo ka badbaadi almaru, qofka kama badbaadayo min diddin, wax ka sheeg iyo mucaaramo iyo did inuu lahaado qof did ku yahay. Walow xaawala, haba isku dayo, alcusla, inuu ku fogaado oo uu galo fii ra'si aljabali, buur madaxeedba cusle inuu sameeyo mooyane. Cusladu waa inaad waa did lkhulda, khulda iyo cusla la yihahda. Kee fiican baa la isku haya culimadu, inuu qofka dadka ku dhex jiro oo wixii dhibaataha ku sabro, wanaagoodana ka qayb qaato, iyo inuu wixii dhib ah intuu kasoo gaari lahaa diintiisa iskaba fogaado oo duurarkaa iska aado, kee fiican? Waxay culimada qaarkood ay leeyihin wasadkaa fiicanoo hadba xaalka inaad qiimayso, haddii fitantu badan tahay, fasaadku badan yahay, naftaada sharteeda aad u malaynaysa dadka inaad gaarsiiso, shartooda aad ka badbaadaynin, waxba aad ka bedeli karin, marka waxaa fiican cusladaa fiican, inaad iska fogaato ood meel iska gasho tagto ayaa fiican. Oo nabiga alay slam ka sheegay akhiru zaman waxaa u fiicnaan doona nin arigiisa shacaf aljibaal, buuraha korkooda iyo meelaha mawaaqic alqadar, roobka meel ka arigiisa iska raacaya ugu khayr badnaan doona buu nabiga alayh salatu wasalaam. Laakiin haddii aad maca dhibaatadooda iyo xumaantooda haddana aad wanaag iyo khayr badan iyo jamaacaad ka qayb gashay iyo janaasaad ka qayb gashay iyo silaturaximkii iyo ciyaadatulmariidkii iyo idcaamulmasaakiin iyo laytaam, khayrkaasoo dhan haddii ay jiro, munkarkii aad wax ka bedeli karto, ku dhex jirkaa fiican. Alladii yukhaalidu nnaas wayasbiru adaahum khayru min aladi laa yukhaalidu nnaas walaa yasbiru cala adaahum. Dadka ninka ku dhex jira ee dhibkooda u sabraya ka khayr badan midkaan ku sabreynin ee wax yar maaragtay aan u adkeysan karin iskaga guuraya. Laysa yakhlu, ka badbaadi maayo, almar'u min didin, wax dhib maarata did oo mucaarad wax ka sheega, walow xaawala alcuslata fi ra'si aljabal. Mil can innamaami wasjurhu famaa ballaqa almakruuha ilaa man naqal. Wuxuu ku leeyahay musanifka raximah llah, naseexadiisa qiimaha badneed buu weli noo wadaa. Mil, iskaga leexo oo ka fogow, can innamaam, qofka namaamka la yidhahde wararka wada ee dadka isku dira ka fogow. Wasjurhu, weliba canaano, asaga kula bod. Famaa ballaqa almakruuha, makruuha iyo waxaasi kohoshada ahee dhibka ahee qofka asaga ah soo gaaraya ma soo gaarsiinin, ilaa man unbaa soo gaarsiiya naqal, ka wax soo naqliyey ee makruuha qofka gaarsiiyey. Marka qofka loo soo sheego hebel baa waxaa kugu lahaa, qofkii wuxuu dareemayaa makruuh, xanuun buu dareemaya iyo culays iyo dhib buu dareemi. Culayskaa marka kee sii daran, ka kuu keenay iyo kii waxaan lagaga soo sheegay, kee kuu daran? Ka ku keena yaa dhibka yaa ka dhib badan, leanno kaa isaga ah hadduunan warkan kan kuu keenin, qalbigaada caadi buu ahaa, murtaaxu sadri baad ahayd, dhibba maada dareemaynin, xanuunba kuma haynin, ha salaam baad ri ka siini, waa iskaga qosli, wax dhibaato inin dhexaysa ma laha. Laakiin markuu kuu sheegay xanuunka ninkana kugu irbadan xun, ninkana kugu muday, kana kugu muday, hebel baa saa ku lahaa, hebel baa saa ku lahaa, markuu ku yidhi waad xanuunsatay. Marka makruuha qofka kusoo gaarsiiye waa midka naaqilka ah, ka naaqilka warka kusoo naqliyey ee kusoo gudbiyey. Hada huwa aladi ballaqaka almakruh, makruuha qofka kusoo gaarsiiyey kaa wey ee ku gaarsiiyey. Saasuu leeyahay musanifka raximah llahu tacaala. Waa namaam. Namaamka waxaa la yidhi waa qofka wararka fasaadka dadka isku dare ee waxaa kasoo horjeeda muslixa dadka isku soo heshiisiinayo, walow hadduu raa been baa ku heshiisiiye. Namaamkana waa isku diraha waaye. Man nama ilayka nama canka baa la yidhi. Man nama ilayka nama canka, ninka adiga war kuu soo gudbiya adna uu kaa gudbin. Xaqiiqada jirta taas wey. Ila ninkan waxaa weye wadiifa iyo shaqay u noqotay. War buu kuusoo sheegay, markuu kuu sheego aduu ku dhegeysanaya waxaad dhihi doonto, wuxuu sugayaa messajku kaa qaadi lahaa, risaaladu kaa qaadi lahaa buu sugayaa, waa boosto way. Markaad tiraa masaasuu yidhi ha asagaa saa isaa isaa isaasa furuq, asaga waa kacaya.
Wallahi ninkii hebela saasuu kulahay, maxaa indhex maray? Isagaa ila maraayada horuriya. Marka dambe cadaawad baa bilaabanaysa. Marka waa camal aad u xun oo shaniica weeyaan, oo wuxuu ka hor imaanaya maqaasidu shareeca. Maqaasid shareeca waxaa weeyaan alta'aaluf walictisaam cala alkitaabi wasuna waxtasimu bixabli illahi jamiica, iyo shareecadu walaa tafaraqu, iyay mar walba ka sheekaysa, iyay shareecadu u sacyeysaa oo maqaasideeda ka mid a. Maqaasidii waxaa ka hor imaanaya tashtiidkii iyo cadaawaddii iyo tafriiqii iyo ummadda kala geynteedii, iyo taasna waxaa weeya waa cagsi maa qasadahu shaaricu. Sharciga wuxuu u qastay bay ka soo horjeedaa. Marka ilahina wuxuu leeyahay walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim. Ya mashaa, socodka badan ee namiimada iyo isku dirka badan, aad iyo aad iskaga ilaaliyo, ha adeecina, ha adeecin bu ilahi subxana wa tacaala. Waana ahlu naar baa lagu xadiis kuso laa yadkhulu jannata namaam, qofka dadka isku dirdira janno ma galo. Mil can inamaami, iskaga leexo, ka fogow, wasjurhu, waliba canaano. Xasanulbasri baa nin baa yaa war u soo gudbiyaa la yiri oo yiri hebel baa saa kugu lahaa. Wuxuu yidhi amaa wajada shaydaanu rasuulan hayrak, shaydaan rasuul adi aan ahayn ma waaye, qof kale uu soo dirsada shaydaan oo adi ahayn ma waaye buu yiri. Amaa wajada shaydaanu rasuulan hayrak. Kuna wuxuu yidhi wallahi baan ka cadhaysiinayaa shaydaanka soo diray, allahuma akfir liakhi, kii uu lahaa hebel baa saa kugu lahaa yuu duca ku daldalay. Marka muxuu ku hadlaya dee, war hebel waa saaxiibka, war hebel waxaas nama war waa bashare waxaas, laakiin hebel waa fiican yahay haddaad tiraahdo qofka asagaa waa runtaa wuu fiican yahay, laakiin buu dhihi hadhow isagoo dulaysan buu kaa tegaya. Sama mil can inamaam, iskaga leexo, wasjurhu, canaano weliba. Famaa ballaqa almakruuha, makruuhaasi ma soo gaadhsiinin ilaa man, oo gaadhsiinta badan waxaa iska leh ilaa man naqal, qofka naqliga soo naqliyay warka keenay. Daari jaara suu'i bisabri wain lam tajid sabran famaa axla nuqal. Wuxuu ku leeyahay daari la macaamil, almudaaraat almulaayana walmulaadafa, mudaaraat iyo mudaahana ayaa kala jirta. Mudaaraatku waxaa weeyaan tanaazul can shay min addunya lisaalixi diinika aw dunyaaka, wax adduunyada ku saabsan baad ka tanaasushay, indhaha ka laabtay, adoo diintaada ku difaacanayo, cirdigaada ku difaacanayo, yaa mudaahana la yihahda, yaa mudaaraat la yihahda, mudaaraat. Ama almudaahana waxaa weeye tanaazulu shayan min diinika liqaradin dunyawi, inaad diintaada wax kamida ka tanaasusho, gaaladii baad u tanaasushay, u qososhay, wax u sheegtay, raacday, ya adigoo raba aad wax adduun ka heshid, taa mudaahana la yihahda ma banaana. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Mudaahanada ma banaana. Waxay rabaan inaad u dabacdo, u jilcdo, ayana kuusoo jilcaan oo meel dhexa iskugu imaataan adiga gaalada, middaa ma banaana. Laakiin waxaa la ogolaya mudaaraat, qofkan dabeecadiisa inaad iskaga wado, carabka u jilciso, xataa hadduu qof xun yahay oo wanaagsaneen aadan fuxshi la qaabilin iyo xumaan iyo cay iyo xumaan aad la qaabilin, inaad iska soo dhaweyso haddii dhibaatadiisii iyo laga baqaayo oo masaalix kale aad ku raadinayso. Kii nabiga alayh salam ninkii u yimid gurigii soo istaagay soo gala, iidanu lahu bi'sa akhul cashiira buu yiri. Ninka asagaa soo geliya cashiirada iyo qowska uu ka dhashayna asagaa ugu xun, asagaa ugu baas leh, reerka uu ka dhashay asagaa ugu xuna, soo daaya buu yiri. Gurigiis soo istaagay. Markuu soo galay alaana lahu lkalaam, hadalkii buu u jilciyey, soo dhawow. Nabiga alayh salam waa soo dhaweeyey. Marka hore muxuu yiri bisa akhul cashiira. Caaisha maqlaysa baa la yaabtay, nabiga alla waasay, marka horena saasaad ku tiri, haddana waaba soo dhaweysay, goormaad ugu baratay buu yiri inaan ahay qof faaxish ah. Dadka waxaa ugu xun ninkii dadka ay shartiisa ka cararaan ayaa dadka ugu xun buu nabiga alayh salatu wasalam, kama qaal. Marka tii buu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay daari iskala macaamil oo u jilci jaara suu'i, dariska xun, bisabri sabir kula macaamil, wa in lam tajid haddaadan helin sabran sabir aadan helinna, famaa axlaa maxaa ka macaan annuqal inaad ka guurto. Dariska hadduu kugu xumaado wax dhibaato badan wey, jiiraanka dariska hadduu kugu xumaado aad bay u dhib badan tahay. Marka dariskaada xun iskala macaamil, ayagoo ku dhibaayo xoogo hadiyada iskaga gee, udxiyada wax ka sii, timirta ramadaanka iska sii, xogow sadaqada iskaga gee, salaam macaan iska salaan. Wax wey adoo dhibaato ay kugu hayaanoo dibindaba ay kugu hayaanoo boosurix kugu hayaanoo qashinka kugu daadinayaanoo biyaha kugu sosaydhayaan, iskala macaamil. Intaad u sabir karto u sabir. Maxaa yeeley jiiraanka aad baa looga digay. Qur'aanka kariimkana waa aratay cibaadada Ilaahay iyo waalidka iyo ixsaankiisa marka la soo dhaafay waxaa la yidhi waljaari di lqurba waljaari ljunub wasaaxibi ljanbi. Inta aad dariska tihiin ama qaraabo guriga ama daris ha ahaataan ama qaraaba la sii socoto ama saaxiibka ha ahaado, dadka ay wada jiiftaan aad qolka wada degan tihiin iyo kuwa aad maarata jiiraanka tihiin iyo Saaxiibada wax wada barataan iyo intaba ixsaan u sameeya bu ilahi subxana wa tacaala, ixsaan u sameeya. Maa zaala Jibriil, xadiidka fi saxiixa, maa zaala Jibriil yuusiini biljaari xataa danantu anahu sayurithu. Jiiraan Jibriil alay salam baa ii dardaarmay mar walbaba jiiraanka, jiiraanka, jiiraanka Maxamedow, ilaa aan u maleeyay inuu dhaxashiinayo oo daris daris lasku dhaxlo, meesha wada dhalashada isku dhaxli lahaa, in jiiraan jiiraan lasku dhaxli baan u maleeyey bu nabiga alayh salaam. Saasaan u maleeyey. Jiiraanka aad baa looga hadlay, dhib oo loo geysto oo xumaan loo geysto haba yaraatee, iyaduna waa dembi kabiira oo min alkabaa'ir ka mid a. Iimaankii baaba laga anfiyey qofka dembi dariskiisa dhiba. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'min jaaruhu bawaa'iquh. Qofkii dariskiisa bawaa'iqdiisa iyo shartiisa ka nabadgeli waayaan, iimaan ma laha buu nabiga sala allah alay wasalam. Marka hadduu kugu xumaado jiiraankuna waa dhib badan tahay, gaar ahaan haddii magaalo la degan yahay oo boosas iyo guryo ma guurto ah oo aan la naqlin karin ay tahay, dariskana kugu xumaado, hadihi akbar musiiba. Sacaadada meeshaas sacaado ma taalo, sacaado ma taalo. Sacaado waxaa weeyaan dariska uu kugu ficnaada, dariska kugu ficnaada. Qaar kamida salafka booskoodii inay gadaan markay damceen oo la gorgortameen dadkii boosaska gadayay, waxay dheheen booskaada suuqa saa kama jooge, suuqa saa kama jooga bay dheheen. Ma aha bu yiri, booska iyo boos caadi ah, hebel baan deris lahay bu yiri, waxa hebel baan deris la'ahay. Marka waa oo la yeelaaba booska waxaan ku gadanaya hebel daraadii iyo masaajidkaasuu deris leeyahay iyo hebel buu deris leeyahay iyo xaafid fiican weeye, saasa wax lagu gataa, boosaska ku qaaliyoobaan. Marka aljaaru qabla addaar, aljaaru qabla addaar, waalrafiiqu qabla adariiq, wazaadu qabla safar. Xadiid baa soo araray fi sanadihi shay la daciifiye, laakiin macna ahaan uu sax yahay. Aljaaru qabla daar, intaanan daar aada dhisanin jiiraankaada iska fiiri, sahan raadi. Aljaaru qabla daar. Maxay tiri gabadhii ahayd Aasiya imraatu Fircoon qiimaha badnee shahiidadeed? Rabbi ibni lii cindaka beytan, cindaka ay hormarisay, agtaada jiiraan, fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir, cindaka agtaada jaaran, daaran, cindaka daaran, rabbi ibni lii cindaka beytan. Gurigii bay dib dhigtay, dariskii bay hormarisay. Marka waxaa weeya jiiraanka ilahina waa laga magangalaa subxana dariska xun. Haddii ducada nabiga alay salam baa noo jeeda xadidka fi sunan nisaai ku jiray, waa kuu nabiga alay salam dhihi jiray allahuma ini acuudu bika min jaari suu'i fi daari almaqaam. Daris xun oo meel aan laga guuraynin oo deganaan oo magaalo oo guri oo boos daris kugu xumaaday, ilahu dariskaasaan kaa magangalaya, igu xumaadaan kaa magangalaya. Fa ina jaara albaadiyati yataxawal, fa ina jaara albaadiyati yataxawal. Dariska baadiyaha way kala guurayaan, waa la kala guuri karaa, lisma arkayaba. Laakiin darisna magaalo gurigii mana gedi kartid, meel u cararta male, waa cadaab weeyaan. Daari marka iskala macaamil jaara suu'i bisabri, sabir kula macaamil. Wain lam tajid sabran, haddaad sabir helaynin, famaa axlaa, maxaa ka quruxsan oo ka macaan binuqal inaad iskaga guurto, iskaga guur oo ka carar weeyaan. Haddii si aad sabirka hadduu kaa dhamaado iskaga guur. Qaala raximah llahu tacaala janib suldaana waxdar badshahu laa tucaanid man idaa qaala facal. Jaanib suldaan, ninka madaxda iyo dadka madaxdaa iskaga fogow. Jaanib ibtacid weeyaan, ka fogow. Waxdar ka digtoonow badshahu qabashadiisa, laa tucaanid ha ku madax adkaanin man qof idaa qaala hadduu hadlo facla samayn. Dadka madaxda iyo salaadiinta iyo dukhuul abaabu salaatiin aad baa loo caayay in laga fogaado salaadiinta iyo madaxda iyo guryahooda iyo in mar walba albaabahooda la taagnaado oo ayaga lagu dhex jiro, arrintaa iyadaa fitnay keentaan. Man ataa abwaaba suldaan iftatan baa soo arortay xadiis fi sanadi shay oo bacdi ahlicilmi ay daciifiyeen, qaarkoodna bimajmuucihi ay tasxiixinayaan kalalbani raximah llah. Man ataa abwaaba salaadiin iftatan, waa fidnoobaa. Maxaa yeelay qofkaa suldaanka ah madaxda ah markuu hadlaayo ee sheekeynayo inaad u rumayso wax kastood waa runtaa tirada u qosasho oo diintaadii meesha ay ku baaba'do, iyo inaad ka hortagto tirada hadalku hadlaba tirada waliyaad edab yeelo, war saa maaha, war khalad ba ku dhacday, sax maaha. Mararka qaarkood qur'aan iyo xadiid buu isku dayay, mararka qaarkood wax diin uu fadwoonay, inaad inkirto oo markaa ruuxdaada iyo naftaada aad khatar geliso. Marka ama diintaada waa fitna yaad khatar gelin, ama waxaad khatar gelinaysaa naftaada iyo ruuxdaada waad khatar gelin. Haddaad canaa wax u sheegto ood ka hortagtana kuu daran, haddii aad ku raacdo ood u qosashana kuu daran. Banaanka marka inaad joogto ayaa kuu khayran wey, macnaha banaanka inaad joogto iskaga maqnaato ayaa khayran. Haddii laakiin naseexo iyo hadalkoo loo jilciyo iyo si qiimo leh oo naseexa hadday way fiican tahay in loo naseexeeyo. Naseexada way fiican tahay, addiinu naseexa. Qulnaa liman? Lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati muslimiin wacaamatihim. Wa aimati muslimiin bay soo gelaysa in loo naseexeeyo oo hadalka loo jilciyo oo naseexo la gaarsiiyo way fiicanta. Qofka noocaas oo kale gaar ahaan dadka qaadanaya ee aad is leedahay warku wuu kaa qaadanaya, dadka loo naseexeeyo wax loo sheego waxba dhibaata amale, weliba hadalka loo jilciyo marka wax loo sheegayo. Maxaa yeelay Fircoon Waad ogtihiin mid basharka wax imaada oo dembi gala kii ugu xumaa ah, ilahnimo iyo rabbinimo sheegtay. Ilahay muxuu yidhi? Faqulaa lahu qawlan. Nabi Muuse iyo wuxuu dirayaa Haaruun, hadalka u jilciya, faqulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru yakhsha. Marka ha isku taagin madaxa, nin madaxa gacanta u taagin, guryahiisana tegin, hana isku taagin. Laakiin hadday naseexo tahay salaf lumma, madaxduna waxaa la yidhaahdaa khayru lumaraa aqrabahum lilculamaa baa la yidhi. Khayru lumaraa aqrabahum lilculamaa wa sharu umarada waxaa ugu khayr badan kuwa culamada u dhow, ee culamada mar walbaba u yeedha, ee culamada dhex jooga, ee naseexo ka dalba, ee dhegeysta, ee wax ka maqla. Culamadana waxaa ugu shar badan kuwa umarada mar walba u dhow ee u gala, ee daba orday, daba socday, wax waxeeye, shar iyo khayrba ku raacay, daba orda, kuwaasa ugu shar badan baa la yidhi. Marka hadday naseexo noqoto waa fiican tahay. Cumar bin Khadaab waad garanaysaan, saxaabada nabiga iyo taabiciintii waa la fadhin jirtay. Cumar bin Cabdilcasiis kadalika, in ayaga maaragtay madaxda la kaalmeeyo oo loo naseexeeyo oo mustashaar loo noqdo oo la toosiyo hadday qaadanayaan waa arrin fiican. Laakiin markay imaanayso arrintu inay ay dhibaato kugu gaarsiiso naftaada ama diintaada, jaanibi suldaan halkaas, leanna hadallada culummada iyo salafka hadal walbaba maxalkiisa iyo munaasabadiisa la dhigi. Isku duudqaadna ma jirto, ka wada tegidna ma jirto. Shay walba meeshiisa deji. War haddii aad tahay qof wax bedeli karo, naseexeyn kara, aan xumaan iyo dhibaato ayna ka soo gaarayn, madaxda u naseexeeya, u duceeya, wax loo sheego. Haddii laakiin dhibaato ay kaa soo gaari, ama ma ahe aadan mulaadafe iyo mulaayane iyo hadal jilicsan iyo qaab mudaaraadoo fiican aadan wax ku gaadhayn inood isku taagayso, markaad isku taagtana adiga khataraad ku geli, iska ilaali wey. Jaanibi suldaana ka dhinac ka istaag, waxdar badshaw, qabashadiisana ka digtoonow. Laa tucaanid, ha ku istaagin madaxa u taagin oo ha ku adkaanin. Man qof idaa qaala facal, qof hadduu yidhaahdo hadalkiisa ilaa wa ilaa samaynayo oon kaba istaagayninba, hebel dila buu dhihi, xabiska geeyo, xidha hadduu ku dhaho, ya aadan ka badbaadaynin. Laa tali laxkaama in hum sa'aluu ragbatan fiika wakhaalif man cadal. Laa tali, ha tawaliin oo ha qabanin alaxkaama, axkaamta, xukunka, xukunmada loo jeedaa, xugun iyo mas-uuliyad iyo xilal ha qabanin. Inhum wa inhum walow dadku sa'aluu ha ku weydiiyaano raqbatan jeceel fiika adiga ay kuu qabaan darteedba inaad madax u noqotayba ha ku weydiistaane, madax ha noqonin. Wa khaalif, khilaaf man qofka cadala ku canaananaya ee ku eedeynaya ee kule xilka waad qaban kartaa maxaad u qaban weyda kule ku soo qalqaalinayo ku qalqaalinayana khilaaf. Man cadal ay man laama, qofka ku canaananayo wey. Sabaqa sayfu lcadli bay dhehen, sabaqa sayfu, seefta ka hormartay calaacalka. Laa tali laxkaama, xukun iyo mas-uuliyad iyo xil ha qabanin. Inhum sa'aluu, hadday ku weydiiyaan, xataa iska dhaaf in adiga oo lagu rabin aad orodee, xataa hadday ku weydiiyaan raqbatan fiika, jeceel ay ku qabaan darteed, ha raadinin, madaxnimada ha qaadanin. Wakhaalif, weliba waxaad diidaa oo khilaaftaa man qofka cadala ku canaananaya ee bicadami tawali alaxkaam, xukunka qabashiisa la-aantii kugu canaananaya kugu eedeynaya, khilaafo ha ka yeeli canaantiisa. Maxaa yeelay inaha xasra, madaxnimada waa shallayto, wanidaama yowma alqiyaama, maalinta qiyama nidaamo iyo shallayto wey. Intaasoo xil iyo mas-uuliyad ma ka soo bixi karta? Hadhow adaa lagu weydiinaya raciyadii. Ya qof walba oo raaci ah raciyadiisu Ilahay weydiin doona subxaana wa tacaala. Qofkii asagoo raciyadiisii iyo dadkii madaxda u ahaa mas-uulkaa khiyaamay dhintana, maalinta qiyaama Ilahay ma kulminayo, ma kulminayo ayaga iyo asaga, macada janno lama gelayo. Marka waa arrin xun madaxnimadu, gaar ahaan qofka hadduuna ka soo bixi karin, xilkeeda qaban karin. Laakiin hadduu xilkeedana qaban karo, qof kalena la waayo, mar bay ku caynoobaysaa in mas-uul la noqdo, qof kale oo meeshii ehel u ahna la waayo, dadkina ay kula soo doontaan oo ada raadinin. De waxaa weeya waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Wuxuu sidaa leeyahay madax bay ummaddu lahayd weligeedba, hoggaan bay lahaan jirtay. Nabiga hogaaminayo, Abubakar baa hogaaminaya, Cumar baa hogaaminaya, Cuthmaan baa hogaaminaya, Cali, ilaa yawmina hada hogaan ummaddu kama baado. Laa yasluxu nnaasu fawda laa suraata lahum walaa suraata idaa juhaaluhum saadu. Dadku madax la-aan ma joogi karaan, fawdo kuma noolaan karaan. Haddana inay inaan ehel u ahayn ay madax ka dhigaan oo jaahil ah, ayaduna madaxnimadaasi qiimo ma laha. Walaa suraata nacam idaa juhaaluhum saadu. Laa tali laxkaama inhum sa'aluu ragbatan fiika waxaalif man cadal. Khilaaf. Ina nisfa annaasi, dadka niskiis, acdaa'un col bay waxay ku yihiin liman qofka wuliya alaxkaam, xukunka loo dhiibo. Haadaa markaas niska dadka niskiis ay colka la yihiin, in cadala waa hadduu cadaalad sameeyo. Dadka niskii waxay col u yihiin ninka xukunka iyo mas-uuliyadda hayo, weliba hadduu caadil yahay wey.
Oo qaadi weeye, xaakim weeye, waxbuu kala xukumi. Dadka niskii gacan uguma jiraan. Hadda laba qof baa ku imaan soomaha, muddaci iyo muddaca caleyh, muddaci iyo muddaca caleyh, labadaba ma xaq bay ku taagan yihiin? Mid un ba xaq ku taagan, midna xaqdarro ku soca sooma. Markaad u xukunto kii xaqa lahaa, ilan gararro kama wada qoslisiisee, kii laga xukumay mar walba muxuu kuu qaadi? Cadaawad kuu qaadi. Marka labadii qofba nis mid baa col kuu ah, saas wey macnaha. Waa haddaad cadaalad samayso ogow, haddaad cadaalad samayn weydo oo jawr iyo wax kaa dhacaana, hadda nis ka badan baa col ku ah, ummaddii o dhan baa col kuu noqon, meelaad ku noolaatay ma helaysid. Ayib, ina nisfa annaasi, dadka niskood, acdaan waxay col u yihiin liman wulliya alaxkaama, axkaamta iyo xukunka iyo qadaha dadka loo dhiibo. Haadaa arrinkaasna markaa nis ay cadaawad u noqonayaan, in cadala in cadal waa hadduu cadaalad wax ku maamulo wey. Famaa baaluka injaar wadalam, hadduu jawr iyo dulmi ku xukumo maxaad malaynaysaa? Fa huwa ninka xaakimka ee qaadiga ah kalmaxbuusi oo kaluu la mid yahay midkii la xabisay can ladaati, bal huwa maxbuusun wey, can ladaatihi wixii macaan ahaa oo dhan baa laga xabisay. Wakilaa kafayhi, labadiisa sacab iyo gacan iyo dhudhunna, fi lxashri, maalinta qiyaamo iyo xashriga ummadda la soo kulmin doono, tuqal waa la xidhayaa. Xadiid buu ishaaraya daciifa. Qofka madaxda qiyama wuxuu imaan doonaa isagoo maqluululyadayn, gacmaha ka xidhan. Marka ama cadligiisaa furi, cadaaladiisii yaa xarga ka furi, ama haddii kale jawrkiisaa kusii haynoo naar ku sii tuuraya, isagoo saa u xidhan buu imaanaya. Marka cadaaladday furo, cadaalad hadduu caadil aha, cadaalad waa ka furi, cadligii iyo cadaaladii waa ku maamuli jiray yaa ka furi, haddii kale jawrkii baa naar ku sii tuuraya. Marka wuxuu leeyahy fahuwa kalmaxbuusi lamidii can ladaatihi, macaankiisa. Ninkan ma arkaysaan qaadiga ama xaakimka ama madaxda ah eed moodaysa inuu raaxaysto, ya raaxa ma haysto. Adiga waa tegayo muqaaxidaasa iska dhex fadhiisan, shaabaad ku cabi, BBC iskaga dhegeysan, halkaasaa taad keet iska jiidata, halkaa fadhiisan, saaxiibada baa ta u yeedhaa, iskala qosli oo la sheekaysan, nacam, hawadaasaa iska qaadan, banaankaasaad gogol iska dhigani. Intaasoo dhan ninka madaxda uma suuroobi karto. Ama cabsi baa u diidi, ama muru'adiisi iyo haybadiisi inay hoos u dhacdu ka cararaya. Ninka qaadiga dadka ku jiro oo la qoslo ku dhex jiro oo waxayo haybadiisa hoos u dhacaysa, haybadiisa hoos u dhacaysa. Dadkiibu qaar saaxiib la noqon, hadhow muxaabaad iyo anaaniye iyo kala jeclaysho, nin jeclaysi baa imaani. Saa darteed ba waxaa rabay qaadigu inuu mutaxafid ahaado. Ha gurigiisu iskaga jiri, hal mar buu fog soo dhihi, maxkamaddii buu imaan, isagoo haybadiisa duuduuban tahay oo daqsi marin ayuu imaan oo indhihiisa maaratay caddaynaya. Markaasuu deena wax kala xukumaya dadko dhan. Marka waa shib weeyaan oo ka hebisanayaan, ka hebisanayaan. Lakiin hadduu qosqoslo oo furfurmo, dee waa lagu soo dhawaanaya oo hadalkiisii waaba la iska celin, war xashaysa malaha la dhihi. Ayib, marka qof kale isaga macaankiisii iyo ladaadkiisii oo dhan buu qof laga xabisay buu noqonaya, qof laga xabisay buu noqon. Fahuwa kalmaxbuusi oo kale way can ladaatihi, wakilaa kafayhi, labadiisa sacabood dhamaanba, fi lxashri, qiyaamaha markii la imaadana, tuqal waa la xidhi oo cadaaladiisa ama furi ama haddii kale halkaas ku xidhanaya. Ina lilnaqsi wاlistithqaali fi lafdati alqaadi lawacdan aw mathal. Beytkan waa beyt cajiiba, wuxuu soo geliyay baab naxwo, baab la dhaho naxwo. U fiirsa marka wuxuu ku leeyahay ina linaqsi, naqsiga ku sugan, iyo walistithqaali, cuslaysiga la cuslaystay, fii lafdati alqaadi, qaadi lafdiga, lafdatu qaadi ah, la wacdan, wacdi baa ku sugan, ow mathal, tusaalaha ku sugan buu ku leeyahay. Alqaadi, isimka qaadi la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa? Ismun manquus. Qaadi aakhiruhu yaaun laazima, mucrab wey, maksuuru maa qablaha. Marka waxaa weeyaan manquus weeyaan oo ay maxbuusun can thuluthey xarakatihi, saddexdii xarakaatood icraabka ahaa laba ayuu ka xabisan yahay, manquus oo naaqis ah. Waa rafcadii iyo kasradii wey, rafcadii jarkii. Waxaa dihi jaaa alqaadi, marartu bilqaadi, qaadi unbay taagnaan, marfuucu calaamatu rafcihi damatun muqadaratun fi aakhirihi manaca min duhuuri athiqal. Culays baa imaan, jaaa alqaadiu inaad tirahdo waa la dhihi karaa, laakiin culays baa ku jira. Marartu bilqaadi majruurun, marartu waad garanaysa ficil faacil, qaadi majruurun bilba calaamat jari kasratun muqadaratu fi aakhirihi manaca min duhuri athiqal, culays baa keenay. Marartu bilqaadiyi inaad tirahdo waad dhihi kartaa, laakiin culays baa ku jira, soo maart. Laakiin nasba, xaalata nasb markuu joogo, fatxada waa iska way sahlan tahay, waa fududahayo, way ka daahiri. Waxaad dhihi ra'aytu alqaadiya, waad dhihi, waad kordhabi ra'aytu alqaadiya, fatxatu daahiratun fi akhiri baad dhihi, way kor u sahlan tahay, lannahu fatxada iyo nasbada iyo waa akhaf alxarakaat wey. Marka ism manquus baa la dhaha. Waxaa ka soo horjeeda ism maqsuur ku la dhaho, saddexda xarakaba lagu qadari, sida fataa oo kale. Saddexda waxaa wey liannahu tacadur, kaas tacadur baa la dhaha, thiqal maaha, tacadur.
Wayba cudur, way adkaatayba in ay ka muuqato xarakadii. Marka wuxuu ku leeyahay musanifka, ina linaqsi, nusqaanta inuu ismku ism manquusa yahay, naqsiga iyo walistidqaal cuslaysiga fii lafdati alqaadi, lafdiga qaadi naqsiga galay ee xarakaadkiisa ay ka wada muuqanaynin iyo hiqalka iyo culayska ku jira xarakadiisa qaar kamida aynan lagu hadli karin, culays ka imaanayo, la wacdan baa ku sugan. Sida uu xarakadiisa uu hiqal ugu jiro iyo shaqadiisa hiqal iyo culays u yahay bu kuleeyahay, culays u yahay. Soo mart magaciisa baaba saa iska ahba oo hiqal ah, famaa baaluka macnihiisana waa saas, macnahana saasuu hiqal u yahay. Oo saddex buu u qaybiyey sooma? Xarakadiisa saddex, solka saddex loo qaybiyey, hal baa ka daahirtay, soo maha? Qaadiguna maxaa nabiga alay salam, alqudaatu halaath, ithnaani fi naar waaxidu fi ljanna. Soo maart labaa naar galaysa qaadiyaasha iyo xakukaamta, midna janno geli, midba hal mid bay ka daahiri. Soo maart sagara macnihina waa saas oo kale. Oo man carafa alxaqa wa xakama calayhi, ninkii intuu xaqa aqoonsaday haddana xaqii wax ku kala xukuma, qofka asagaa keli ah ka badbaadi. Kii laakiin xaqa isagoo yaqaana ka leexdo, laaluush iyo hongo qaata iyo rishwo qaata, isagoo wax garanaya, naar buu geli. Kii jaahilnimo wax ku xukumay oo jahli iyo indhalaan wax ku xukumayna naar buu galay. Soo maarti thuluthayn buu yaa naarta galay, mid baa ka badbaadi. Sidaas weeyaan. Wuxuu ku leeyahay xarakadiisaasuu la socdaaye kuwaana qaado. Ina linaqsi walistidqaali cuslaka fi lafdati alqaadi la wacdan baa ku jira, ow amase mathal iyo tusaalaha ku sugan. Laa tuwaazaa iyo laa tusaawa waa isku macno. Laa tuwaazaa lalama simo, wax lala simo ma aha oo ma sinna. Ladat lxukmi, xukunka macaankiisa, bimaa daaqahu shaksu, shaksiga waxa uu dhadhamiyey oo ma dhigma. Ida shaksu, shaksiga haddii incazala uu siimo. Wuxuu leeyahay madaxnimada iyo markaad madax tahay macaan bay leedahay, sax. Amarkaadi baa lagu maqli, waa lagu hadal maqli, xukun baad yaad fulini, dhaqaalaad ku heli, waa lagaa dambayni, macaan bay leedahay. Laakiin macaanka ooma dhigno maalinta aad weydo xukunkii mas-uuliyadda weydo. Ninkii madaxda ahaa ee ladaba didaayey maalintuu dhaco, hal qof oo gurigiisa ziyaaran ma jirto, qof albaabkiisa tegi miyaa jirto? Ya ragga madaxnimada ka dhacay ma qof hadda isku lugeyn baa jira, ma telefoonkiisa raadini maafi, waa soo oodantay. Marka macaankii uu helayey iyo marka uu waayo kharaarka iyo dhibaatada uu soo gaarayso, tan dambaa ka daran buu leeyahay. Qofkii markii shaqada laga qaado ama shaqada isaga uu ka tago ama warqada uu timaado la yihahdo shaqada waa maczuul ama waaba dhacdayba, intii doorasho dhacdo waa dhacday la yidhaahdo, dhibka ka soo gaari iyo wajixumada iyo dhafoorxumada iyo ihaanada ka soo gaari yaa ka daran macaanka marka uu joogo meesha uu haysto. Sida wax lagu daala ma leh. Marka waa macaan kharaadh ay ka dambeeyo muxuu kuu tari wey. Laa tuwaazaa, lalama simo, ladat lxukmi, xukunka macaankiisa, bimaa daaqahu shaksu, shaksiga wuxuu dhadhamin. Ida shaksu bimaa ladat lxukmi, xukunka macaankiisa, bimaa waxa uu daaqahu shaksu dhadhaminayo oo macaana, idaa goortii lalama simo ashaksu, shaksigu incazala uu simo oo meesha ka baxo. Falwilaayaatu, madaxnimadu iyo mas-uuliyaadku, wain taabat haba u macaanaatee, liman daaqaha, qofka dhadhamiyey, qofka dhadhaminaya u macaanaatee, fa sumu sun yaa fii daka alcasal, malabka ku dhex jiro kuleh. Sun baa malabka ku dhex jira, waxaa macaan mooleysa sun baa ku dhex jirta. Nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima buu nabig alay salam yiri. Nicmat almurdica, tii nuujinaysay wanaagsana, wa bi'sat alfaatima, tii gurinaysana dhibbaas badana. Markaad cabaysa eed macaan tahay, laakiin markii aad kaa godho waa kaas. Marka wuxuu le falwilaayaatu, madaxnimadu, wain daabat liman, qof haba u wanaagsanaato, daaqaha dhadhamiye, fa sum waa macaan laakiin sun ku dhex jiro. Qofka asaga xisaab baa u taalla. Hadduu xaaraan isku taabtana sun weeyaan, korka ka macaan laakiin sun ah, hadhow loo cadaabi, loo naari, dadka hortiisa maarata lagu fadeexayni, masaakiintii iyo fuqaradii oo jannada gasha la xabisi oo su-aale la weydiini. Marka sun baa ku jirta, fa sumu sun baa ku jira fi daka alcasal, malabka gudihiisa. Nasabu lmansibi uu ku xeeldheeraaday masaladan, dhowr buu kaga hadlay mas-uuliyadda iyo xilalka iyo inaan la fiirinin dhalateedkeeda iyo mamcaankeede waxa ka dhalanaya dhibaato ah in isha lagu hayo iskaga fogaado. Nasabu lmansibi, mansabka sheekhan marka qaadi buu ahaan jiray, Ibnu Wardi qaadi buu ahaan jiray, ninka arkaysaan. Markii dambe qaadinimadii wuu tuuray, wuu nacay, waa ka cararay, waa iskaga fogaaday, waa diiday. Marka wixii waa tajribo iyo wuxuu khibrad uleeyahay oo garanayo yuu nooga sheekeynaya, wax uu dhadhamiyey oo uu taabtay oo uu xogaal yahay buu nooga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay nasabu lmansib, mansabka iyo mas-uuliyadda xilkeeda inuu qofku loo taago oo loo dhiibo, Nasabulmansib, mansabka inuu qofka mansuub binasab u ahaado, loo nasabka iyo mansabka mansuub bilmansab inuu ahaado, oo mansabkii isaga ahaa iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii aan u taagnaa yaa awhaa jabisay jaladii aniga quwadayda, wa canaa'ii wa awhaa jaladii, aniga waxaa jabiyey xooggaygii, canaa'ii dhibaatada aan kala kulmay min mudaaraati safal, dadka xunxun la macaamilkooda iyo maarayntooda. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, mas-uuliyaddii aan hayay iyo xilalkii aan hayay yaa wuxuu leeyahay jirhkaygii jilcisay oo daciifisay, tabarta ka qaaday. Waa xil, waa culays, waa dhibaato. Tiibaa aminkan wuxuu leeyahay kaan kasoo waqsan lahay xilkii aan hayn jiray, mas-uuliyaddii yaa jirhkaygii jabisay, awhaa daciifisay oo jabisay. Waxaa kaloo jirhkayga daciifisay oo jabisay canaa'ii min mudaaraati safal. Maantoo dhan dad kale celi iyo dad isku keen iyo dad heshiisii iyo ku maaratay jahli kugula dhaqmaayo oo kugu xadgudbaayo oo dhibaato iyo afxumo kugu hayo, hadal macaan iyo mucaamalo wanaagsan iyo mudaaraad kula dhaqan ayaa naftayga qaaday buu leeyahay, naftayga qaaday. Naf jirkayga jilcisoon la baaba'ay, dadaan qiimo lahayn oo khiyaar ahayn, mudaaraadkoodii iyo mucaamaladoodii iyo kala celcelintoodii iyo tanaasulkoodii iyo mas-uuliyaddii baa dhabarkaygii iyo jirkaygiiba daciifisay buu leeyahay. Nasabulmansibi, mansabka mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa yaa awhaa jabisoo jilcisay jaladi, jildi maaha, jalad iyo quwati, quwadaydii waxaa baabi'isay nasab almansab. Wa canaa'iina way baabi'isay, wa awhaa jaladii, waxaa kaloo jidhkaygii iyo awoodaydii tagsiiyey canaa'i, mucaanaadkii iyo mashaqadii iyo dhibaatadaydii aan kala kulmaayey min mudaaraati safal. Asafal waa dadka safalada, waxaa la dadka qiimaha lahayn, sufahada ah, duuflalada ah, aan macnaha lahayn, aan qofka qadarinaynin, qiimeynaynin. Dadka noocaas oo kalea mudaaraadka kula dhaqmaayey, warba saas maa, warba ukaadi, warba hadal macaan ku dheh, wax iska sii, taasaa aad ii dishay buu leh. Qasir ilaamaala fi dunya tafuz, fadaliilu lcaqli taqsiiru lamal. Halka hadda wuxuu ka hadlayaa inuu ka sheekeeyo musanifka raximahullah adduunyada iyo qiimaheeda, meelo kale waan kusoo maray. Marka yadadiiladaada soo gaabsuu kuleeyahay, geeridii waa iska dhowdahay, waana khira, waa kado, goortii ku qaban ma ogid, mar walbaba naftaada la soco, ka warhay adduunyada, aad ha isku xarkeeda ha u daadinin oo haddaba ordin. Qasir gaabso alaamaala yadadiilada fi dunyaa, adduunyada gudaheeda yadadiiladaad u qabto soo gaabi, tafus waad liibaani. Oo ilaahay marka haddaad adduunka ka soo gaabsato, aakharaad ku mashquulaysaa, alla kacabsiad ku mashquulaysaa, marka fawz iyo liibaan baad helaysaa, naar waad ka badbaadi, jannada waad gelaysaa. Faman zuxzixa can innaari udkhila aljanna faqad faaz, qofkaasaa liibaana ileenayn. Fadaliilu lcaqli, qofka caqligiisa waxa uu daliila taqsiiru lamal, yadadiiladiisa inuu soo gaabiyo caqligiisay tusaysaa. Adduunyada qiimaha ay leedahay intuu garto, inuu ka soo gaabsado oo qadar ayna lahayn uunan waxba siinin, waqtigiisi qiimaha badnaa uuna ayada ku mashquulinin, wixii ka qiimo badnaa uuna ku halmaamin oo yadadiiladiisa soo gaabsado, caqliga qofkay tusaysaa. Fadaliilu caqli, caqliga daliilkiisa taqsiiru amal, yadadiilada qofka oo soo gaabsada yaa u daliilah. Ina man yadlubuhu, qofka marka tan waa tacliil, adduunyada inaad soo gaabsato waxaa uu cilo ah oo sabab ah oo kugu xumbaari dee mood baa qof mood uu raadinaayo, ma wax adduun uu yadadiiladiisa iyo waqtigiisa iyo amaashiisa ku xidho oo waxaasaan qaban doonaayo 10 sano dambe, 20 sano dambe, geeridina waata dhowdahayba. Ina man yadlubuhu lmowtu, qofka mowtka iyo geerida uu dalbaayo, calaa qiratin, haddana kaaga daranka si kada ah uu mowtka u dalbi, minhu xaggiisa jadiirun waxaa owle oo xaqiiqa oo u habboon bilwajal inuu cabsado. Qofka malakumood uu si kada ah oo qira u qaban doono, alalahi ninka inuu cabsadaa u fiican, inuu aakhiradiisa u shaqaystaa u fiican, in adduunye qiimaheeda iyo qadarkeeda u ogaadaa u fiican. Maxaa yeelay mowt baa raadinaya, daba socda, subax walbaba wuu soo kallahaya, meel buu noo soo joogaa, meel buu soo maraya, kol buu uu soo dhowaan, xalayto maantu kasoo dhow yahay, xalay maantu kasoo dhow yahay, saacaddan hadda aan fadhinuu sii dhow yahay. Marka war walba wuu soo dhawaanaya, xaggaasa usii ordayna, asaga nagu soo ordaya. Inamaa yadlubuhu lmowtu, qofka mowtka uu dalbayo, calaa qiratin si kadaa minhu xaggiisa jadiirun bilwajal, inuu cabsado oo alla ka baqo ayaa owlo aho qiimo badan oo owlo u ah ee qofka asaga uu ilaaliyo. Nacam. Gib wazur giban tazid xuban faman akthara tardaada aqsaahu lmalal. Saasuu ku leeyahay musanifka, wuxuu ku leeyahay gib ya soo celiya kuwa hadda soo akrinay, labada u dambeysay wey, labada hadda u dambeysay weeyaan, si gaar gaar hadda soo celiyey. Gib buu ku leeyahay, ka maqnow.
Hib wazur ziyaaro hiban wakti wakti, tazid waxaad ziyaadsanaysaa xuban jeceele. Faman akthara tardaada, qofka noqnoqoshada badiya, aqsaahu waxaa fogeyni almalal, noogitaan laga noogo. Halka wuxuu ka hadlayaa laba qodob: ziyaarada in laisa ziyaarto, laiska warhayo, laisbooqdo, wanaagga iyo qiimaha ay leedahay. In laisa ziyaarto, maxabada ilahay, wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walmutajaalisiina fiya walmutazaawiriina fiya walmutabaadiliina fiya. Maxabadayda waxay u waajibtay bu ilahay leeyahay kuwa aniga daraadda isku jeclaada, aniga daraadday u wada fadhiista, aniga daraadday u wada fadhiista, qur-aanka la akhrisanayo, cilmiga la baranayo, lilahi, ilahay dartii wey, kuwaasay maxabadeeda u waajibtay. Almutazaawiriina, kuwa isku ziyaarta fiya aniga daraadday, walmutabaadiliina fiya, aniga daraadday wax isku siiya, kuwaasay maxabadeeda iyo jeceelkayga u waajibtay bu ilahay leeyahay. Soo maart nin xadiidkii saxiixa Muslim kusugnaa min xadiid Abi Hurayra, nin baa wuxuu ziyaartay nin kaloo saaxiiba ahayeenoo tuulo kala jooga. Isagoo sii socda, hadda ilahay baa wax walba la socda, qalbigiisa garanaya, malag buu usoo diray suurat bini aadam, suura bini aadam leh. Wuxuu yihi ninkaa u tago, bal waraysa, imtixaan ka qaad. Dhexdu u galay, bini aadam bu iskaga dhigay. Haye, warwar, xagaa socotaa? Tuuladaas maxaad raadinaysaa? Azuru akhun lii, nin walaalkay aan ziyaaranaya oo muslim oo walaalnimada aan ku islaamnima ku walaalownay. Ma wax oo kaa dhex inaga dhexaysa abaalo uu ku galay baa jirto ood usoo abaalgudayso? Maya buu yidhi, ilahay dartii baan u ziyaarinaya. Markaasu wuxuu yihi waxaan ahay rasuul ilahay isoo diray, anuu ilahay iisoo kaa diray. Hal qof baa loo soo diray rasul, soo ninka keliya rasuulka, malagaas ninka keliya loo soo diray, cirka laga soo diray. Waxaa ninkaa utag, ninkaasa lagu diray. Waxaan ahay rasuul ilahay soo diray, anuu ilahay soo kaa diray, ilahay inuu ku jeclaaday baan kuu sheegayaa buu yidhi. Ilahay inuu ku jeclaaday, biana allaha qad axabaka kama axbabtahu fiih, saad isaga daraaddii ninka ugu jeclaatay usoo ziyaaranayso ayuu ilahay kuu jeclaaday subxana wa tacaala. Marka ziyaaradu waa sidaas oo muslimiintu xuquuqa isku leeyihin. Hadduuba qofka jiran yahay oo mariid yahayna, ciyaadatulmariid weeyaan oo fii maqraafi min aljanna, qof janno guranayo uu lamid yahay. Marka laakiin ziyaarada ayadaa waxay u baahan tahay aadaab bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in waqti waqti loo sameeyo, in xilli xilli laga dhigo. Adigoo lagu xiisooday, warbaryahan hebel maana arkin laleeyahay, inaad tagtaa la rabaa. War waa hebel, warbaryahan kumaan arkin, war soo dhawow bal lagu dhaho. Laakiin niska horaad timid, niska dambena waa kan, fiidkina waa soo istaagtay, maarata aadaanka horena waa joogtaa. Arrintaa maxay keeni? Malal. Si walba oo lagu jeclaa meeshaasi qofkaa waa laga daalay. Warkiibaa haddana socda, xilli xun buu socdaa. Markaa arnaba xilli xun buu socdaa. War maxaa wada? Qosol ma jiro, farxad ma jirto, shaahshubidamba ma jirto, lagaa daal, lagaa noog, ya tala imaanaysa. Taa lama rabo, taa lama rabo. Marka si maxabo iyo jeceel iyo unsi iyo weheshi iyo ay arrintu imaato, waqti waqti ziyaarada ka dhigo. Saas wey. Qib ka maqnow maro, wazurdeena ziyaaro soo dhig, khiban xil waqtan khibantan waqti. Tazid waxaad ziyaadsanaysaa xuban. Xadiid marfuuca ila nabi sal ly slam, bacdu ahli cilmi wax ka sheegeen, zur khiban tasdad xubaa, xadiidkaasuu ishaaraya. Khib maqnow oo wazur ziyaara khiban xilli xilli, tazid xuban baad ziyaadsan. Faman akthara tardaada, noqnoqoshada qofkii badiyaa iyo ziyaarada iyo ay ka tan, aqsaahu waxaa fogeyn almalal, noogitaan laga noogay baa fogeyn. Qofkii dhawaa la jeclaa wuu fogaaday, waa la fogeeyey, noogiddaa laga noogay baa fogeynaysa. Marka arrintaa in lagaa noogo, lagu naco, ha gaarsiinin wey arrinta. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.